Siduu yahay madaaq uu leeyahay de xoolihii dee weyd bay u wala hadheen. Wax la maali iyo wax la qaatay iyo wax la qasaday midma way waayeen.
Xaalad abaareed oo abidtii ugu darnayda ayaa waxay soo food saartay dadka xoolo dhaqatada ah ee ku nool deegaanada hoos yimaada gobolka Salal ee Somaliland. Safar qaatay muddo 2 cisho oon ugu korgelaynay deegaanada hoos yimaada gobolka Salal abaartu sida baan ay u saamaysay ayaa waxay indhahayagu qabanayeen dadka xoolo dhaqatada oo la ildaran abaarta ba'aan ee ku dhufatay. Islamarkaasina waxaa kaloo indhahayagu qabanayeen in raqda xoolihii ka baxay meeshani ay wadhan yihiin duleedka dusheeda. Ka ayaa inta badan u badan waayeel aan socon karin, islamarkaasina aan haysanin waxa ay cunaan, maadaama xoolihii ay noloshooda ay ku tiirsanayeen ay abaartu saamaysay, islamarkaasina ay ugu darsantay xaalad biyo la'aaneed. Dadkan xoola dhaqatada ah ayaa waxay baaq u direen xukuumadda Somaliland, ganacsatada iyo weliba qurba joogta, waxaana ay sheegeen in gargaar bini'aadantinimo lala soo gaadho maadaama ay ku dhufatay abaar ba'an, islamarkaasina maadaama ay abaar ba'an ku dhufatay, islamarkaasina ay meesha ka baxeen xoolihii ay nolol maalmeedka kala soo baxayeen.
Siduu yahay madaaq uu leeyahay de xoolihii dee weyd bay u wala hadheen. Wax la maali iyo wax la qaatay iyo wax la qasaday midma way waayeen. Hay, maxay dee cunayaan? Halkanay joogaan. Aa dee gurmad nala soo gaadha de. Hay, gurmad baan u baahana.
Abaartu aad iyo aad bay noo haysaa. Iminka waqtiyaasha reebaadiyii ku jiro jiilaalkii dabayaaqay si xilligii kaliilan odhanayno kale weji. Geedaha iminka caleenta intaa yare ku taallay waa in yaroo sii dhacdhacs intaa ku taalla, iminka way daadanaysaa, intii horena wayba ka daadatay. Kolkaa iminka xitaa iminka dhulkii magaalooyinka ariga loo iibgeynayey Cali Sabiix oo kale, arigii halkii baa la xirinaya, baa la reerihii kaxeeyey. Arigina haddii taal buu harayaa, waxarayagii yare duleedka sabadka way baqbaqtiyaan iminka, haddii wax ay cunaan iyo haddii kaleete aad bay u jilicsan, way baqbaqtiyaan.
Calaa Maxamed, haddaan nahay dadkii miyiga, xaalad abaareed baa jirta, tubiyaalaaneed baa jirta, sixir barar baa jira. Nuska sokorta kaloor haatan 700 baa la siin jiray, iminkana 1400 buu marayaa. Neefka adhigan kaxayna sidiisii baan ku soo celinaa. Haddii hay'adaha samafalka waxaan ka codsanaynaa inayna soo caawiyaan.
Waan anigu eegaa maalinkii hal cawsa ma soo cuno, dhagaxa cadun baan ku dareeriyaa. Abaartu aad bay noo saamaysaa annaga iyo adduunkuba, waan islayl daranahay. Dhulkana waxaa ka jira biyo la'aan iyo abaar fool xun. Adduunyadaan la joogniyo annagaaba haddeeta eer eer ku jirna. Waa kaadee walaalayaal, waxaan u baahanahay waxna soo.
Waxa weeyaan dhulka iyo abaar xun baa nagu dhacday, xoolihii way naga dhamaadeen, waa kuwa waqtigooda geedaha taagsan. Waxa weeyaan saban xun baa na haystaa. Waxa weeyaan walaalahayo, wixii lanoo taabici karayaa ayaa lanoo taabici karayaa.
Dunyoo loo dareeray ma jirto. Dadka waa adiga arkaya yaa gaajabaar baan u ildaranna, gurmad baan doonaynaa inaan lana soo gaaro. Yaa luuqaa quudley caddaa waa naallaa, waa ka wax caws iyo calaf oon hayni ma jirto. Waxayagi waxana u dambeeya waaba kaa iyo nabadda iyo dawarihina way naga dhammaaday, biyana waan u baahanna. Xolu waan waa horay tageen, kuwa waan u ducaynay, waxaan halkaa gaadhayno riyaha 40 meesha ka dareera. Haa, geeli buurtaa u ka soo kala kici waayo, dixdaa baan kaga imid. Abaar weeyaan, shan halaad buu ahaa, shantii haddii ilaahay saddex baa u dambaysa. Waa kaa xoolu way dhammaadeen.
Waa kala badh, in way dhimatay, in way noosha. Dee waxa la noolina waxba maaha, wax faa'iidada maaha. Waa kaa dee way naqan yihiin.
Areedeenna haysatay waa taa dee aad arkaysin, waa haraad, waa wacdi, waa maxay ahayd. Haddii nana soo gacan qabto waan iska jecelahay. Carruurta waa taa naga dacatay, maxay arig waa kaa naga bakbaktiyaya. Wakaade halkaan joogno biyo male, beed male, beer ma lihin, sidaa weeya iska wala baktiyayaano. Halkan waad arki doontiin iminka waxaraa sidaa waa shaabaqtano geedaha wala.
Xilligaa aroorana dhulka biyihiina waa gemi bay ku yihiinoo habeenkii dadku guuraa meel dixda tegaa. Cadceedu markay soo baxdana waa uu guuraa. Maqribka imika daara xilligaa aan wado caawa maa geyni. Wallaahi waa la isla dhibaato aragsan. Abaartu maanta xoog bay dadka lafaa uga gurtad iyo dunyaba. Waa kaasoo dee dadkii unbaa weli waraa siinoo nool, adduunyadu way kaxaysayba madaxeega.
Saaran.
Dhulku waa abaar, dameero itaal bay nooga hadheen. Ceelku intaas buu noo jiraa. Imanka intaan soo soconnay in la eeg baan soconaynaa, waana wala bilaabiyo, weliba cisho kastiba u qarimaa uuna sidaa bay xaaladeedu tahay. De wallaahi aad buu dhulku iskaga qatiil daran yahay. Dee Ilaahay baana de noo haya roobka.
Labadii habeenimo xilligaana waan soconaa, waxaan tegaynaa caawa maan tegaynaa oo mane iyo waxaan iyo abaariba intay isugu kay biirtay. Wallahi xaaladayda iska daran tahay, alxamdulilah.
Waxa weeji dadka walaalahaya ee muslimiinta Waxaan ka codsanaynaa abaar xun iyaana haysa oo biyo la'aaneed oy xooluhu naga liitaan. Gargaarka Ilaahay uun baanan dee sugaynaa. Dee wixii hay dadka walaalaha nagu taageeri karayaanna waan sugaynaa.
Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.